Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo shaaca ka qaaday xilliga ay qorsheynayso si rasmi ah ay u bilowdo qodista ceelasha shidaalka iyo gaaska Soomaaliya. Waxaa si habsami leh magaalada Kismaayo kaga socda qabanqaabada shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo hogaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyay diyaargarowga socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Halkee ayuu ku dambeeyey kiiska Haashim Maxamed Khaliif, ninka sanadkii hore afar haween ah ku dilay gudaha dalka Kenya? Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay go'aan cusub ka soo saartay muddada diiwaangelinta kaarka aqoonsiga NIRA. Dhinaca kalena, Kenya oo dhaqaale waaliyi ka sameysa Soomaaliya. Dhammaan wararkaasi wixii kale soo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Ilaag saar muuqaalka sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay qorsheynayso in sanadka 2026 ay si rasmi ah u bilowdo qodista ceelasha shidaalka iyo gaaska ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii lasoo gabagabeeyey natiijo wanaagsanna laga helay sahankii dhuleed ee laga sameeyey qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, sida warbaahinta uu xaqiijiyey wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan Bayraktar. Xukuumadda Ankara ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore u dirtay Soomaaliya markabka cilmi baarista ah ee Oruç, kaasi oo sameeyey sahan saddex cabir ah oo laga fuliyey saddex aag oo loo qoondeeyey shirkadda batroolka Turkiga. Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa rajo weyn ka qaba in xogta laga aruuriyey saddexdan aag oo midkiiba uu ku fadhiyo badhan 5000 oo kiiloomitir isku wareeg ah oo ay muujin doonto jiritaanka keyd shidaal oo baaxad leh. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in shaacinta rasmiga ah ee arrintan la sameyn doono bisha koowaad ee sanadka cusub waa Janaayo. Dhinaca kalena, sarkaal Turkiya oo xoggaal u ah arrintani ayaa shabakadda Middle East Eye u sheegay in natiijada rasmiga ah ee sahanka ay si buuxda u soo bixi doonto isla bisha Janaayo. Bayraktar waxa uu tilmaamay in Ankara ay goobta u diri doonto maraakiib casri ah oo dhowaan ay soo iibsatay dowladda Turkiga si ay u fuliyaan howsha qodista iyo soo saarista kheyraadka ku jira badda gunteeda hoose. Waxa uu qiray in qodista shidaalka ee badda ay noqon doonto mid farsamo ahaan aad u adag, maadaama laga shaqeynayo biyo aad u qoto dheer oo gaaraya ilaa 3000 oo mitir. Xeebaha Soomaaliya ayaa sidoo kale leh caqabado dhanka amniga ah, taasoo keentay in markabkii Turkiga ay muddo 10 bilood ah galbinayeen maraakiibta dagaalka ee Turkiga ilaa intii uu shaqada ka dhameynayay. Heshiiska dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya kuma koobna oo keliya badda, balse waxaa sidoo kale dhigayaa in shirkadaha Turkiga ay qodis iyo soo saarid ka sameyn karaan dhulka bariga ah. Si kastaba ha ahaatee, Wasiir Bayraktar waxa uu xusay inay weli jiraan caqabado waaweyn oo u baahan in wax laga qabto ka hor intaan la gaarin heerka soo saarista. Ilo wareedyo Soomaaliya oo la hadlay Middle East Eye ayaa iyagana sheegay in dhowaan la bixin doono qandaraaska dhismaha wadooyinka loo maro goobaha shidaalka, lana filayo in kaabayaashaasi ay diyaar noqdaan ka hor inta aan la bilaabin howlgallada qodis. Sida lagu xusay warbixino ka soo baxay dowladda Mareykanka, Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay inay leedahay ugu yaraan 30 bilyan oo fuusto oo isugu jira keyd shidaal iyo gaas. Si kastaba ha ahaatee, in kheyraadka la hormariyo waxay u baahan tahay maalgashi aad u ballaaran oo qaadan karo inta u dhaxaysa 3 ilaa iyo 5 sano. Khabiir dhanka tamarta ah oo la hadlay warbaahinta ayaa saadaaliyey in Turkiga looga baahan yahay inuu ku bixiyo nus bilyan doolarka Mareykanka ah si uu u dhammaystiro sahanka iyo qodista hordhaca ah ee biyaha Soomaaliya. Horumarinta keydka shidaalka iyo sidoo kale gaaska ee buuxa ayaa iyadana la filayaa inay ku kacdo dhowr bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo dheeriya. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa si weyn u xoogeystay 2011kii, xilligaas oo xukuumadda madaxweynaha Turkiga ay gurmad bini'aadantinimo oo qiimihiisa ka badnaa 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah ay u fidisay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameeyeen. Turkiga ayaa haatan Muqdisho ku leh safaaradda ugu weyn ee caalamka iyo saldhig militari oo ballaaran. Sidoo kale, shirkadaha Turkiga ayaa maamula garoonka diyaaradaha iyo dekedda Muqdisho, iyadoo dowladda Turkiguna ay tababartay kumanaan askari oo Soomaali ah, kuwaasoo qiyaastii ka dhigan saddex meelood meel ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, waxaa si habsami leh u socdo qabanqaabada shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo hogaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shirweynahan ayaa ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta ee maamulka Jubbaland, waxaana haatan maamulka uu guddi u saaray qabanqaabada shirka. Shirweynahan wuxuu noqonayaa midka ugu weyn ee mucaaradku ay doonayaan inay kaga hortagaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee hirgelinteedu ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal ay ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo digniin culus ka soo saaray arrintan. Sidoo kale, golaha ayaa si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorashada oo.
Oo aan heshiiska lagu ahayn, taasoo ka dhacda dalka. Golaha ayaa markaasi fariin u diray dadka Soomaaliyeed oo ay ugu baaqayeen inay istaagaan badbaadinta dadka iyo inay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Dhinaca kalena, Kenya ayaa mar kale maxkamad soo taagtay nin loo haysto inuu dilay afar haween ah oo Soomaaliya. Maxkamad ku taalla Nairobi ayaa soo bandhigtay muuqaalka kaamira CCTV-da oo lagu arkayo dhaqdhaqaaqyaasha Haashim Maxamed oo lagu eedeeyey in sanadkii hore uu dilay afar haween ah, kuwaasi oo lagu dilay meelo kala duwan. Haashim ayaa gabi ahaanba beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo ku adkaystay inuusan waxba galabsan, islamarkaana uu kasoo horjeestay afarta dacwadood, kuwaas oo kasoo horjeedo qodobada 203 iyo 204 ee xeerka ciqaabta. Eedeysanaha ayaa lagu eedeeyey inuu haweeney ku dilay habeenkii u dhexeysay 21-dii ilaa 22-kii Oktoobar deegaanka Kanyobi ee countiga Machakos. Isla habeenkaas ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu ku dilay xaafadda Parklands ee Nairobi. Haweeneyda afraad oo ahayd saaxiibtiis Deeqa Cabdinuur ayaa iyadana la sheegay in la dilay intii u dhexeysay 29-ka ilaa 30-ka Oktoobar 2024, oo iyadana lagu dilay, Allah u naxariistee, gudaha magaalada ee Nairobi. Intii ay socotay dhegeysiga maxkamadda, wuxuu soo bandhigay muuqaalo muujinaya sidii wax u dhaceen, waxaana mid ka mid a garsooraha uu sheegay cadeymo dheeraad ah oo ay soo bandhigeen kooxaha dambi baarista ayaa waxaa ka muuqanaya dhammaan qaabkii oo u dhaceen dilalkaasi. Dhegeysiga dacwadda ayaa sii socon doona, waxaana baarayaasha ay soo bandhigeen cadeymo dheeraad ah oo laga helay Haashim iyo dilalka loo haysto. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kordhisay muddada diiwaangelinta kaarka aqoonsiga inuu sii ahaanayo bilaash. Hay-adda diiwaangelinta ee aqoonsiga ayaa ku dhawaaqday in wakhtiga cusub ee lagu daray inuu bilaash sii ahaado kaarka aqoonsiga uu ku egyahay 31-da Janaayo 2026, kadib markii wakhtigii hore uu ku dhammaaday 30-kii Noofembar. Sidoo kale waxay sheegtay in kordhinta muddadan inay ku filan tahay in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay helaan fursad ay ku qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Hay-adda ma sheegin inta ay la eg tahay lacagta laga qaadayo qofka u baahan kaarkan haddii uu haleeli waayo wakhtiga kooban ee ka haray muddada ay qabatay dowladda. Kaarka aqoonsiga ayaa muhiim u ah muwaadinka, waxaana dhowaan dowladda Soomaaliya ay waajib ka dhigtay qaadashada kaarkan oo ay ku xirtay adeegyada hay'adaha dowladda iyo shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay, ayadoo fartay inaysan u adeegin qof aan wadan kaarka NIRA. Tallaabadan oo ay dowladdu ku sheegtay mid qayb ka ah dadaalada qaran ee lagu doonayo in lagu casriyeeyo maamulka guud, laguna tayeeyo adeegyada bulshada, iyadoo lagu xoojinayo amniga laguna xaqiijinayo in Soomaali kasta si sax loo aqoonsado loona diiwaangeliyo. Dhinaca kalena, Kenya ayaa dhaqaale waaliya ka sameysa Soomaaliya. Kenya ayaa Soomaaliya u dhoofisa in ka badan 13 tan oo qaad ah, sida uu xaqiijiyey wasiirka beeraha ee dalka Kenya. Waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in in ka badan 40 tan ay dalka ka baxaan, inkastoo uu ku tilmaamay tirooyinkan kuwo aad loo buunbuuniyey oo aanay jirin caddeymo xaqiijinaya. Wasiirku waxa uu nisbeeyey kala duwanaanshaha xaddiga dhoofinta lasoo sheegay iyo isbeddelka suuqa, farqiga awoodda xamuulka iyo dhaqdhaqaaqa isbeddelada suuqyada. Kagwe ayaa waxa uu xaqiijiyey baarlamaanka in dowladda ay iswaafajiso diiwaanada dhoofinta ee guud ahaan hay-adda beeraha iyo cuntada iyo hay-adda dakhliga Kenya, iyadoo laisugu keenayay hal kombiyuutar oo midaysan. Wargeyska The Star ayaa qoray in sida laga soo xigtay EFAK ay Soomaaliya Kenya u dhoofisay in ka badan 17 milyan oo kilogaram oo qaad ah tan iyo bishii Luulyo 2020, markii suuqa uu dib u furmay kadib 10 sano oo xayiraad ay ka saarnayd Yurub. Qaadka waa dalagga muhiimka ah ee Kenya, kaas oo ay beertaan ku dhowaad 110,000 oo beeraley ah, ku dhowaad 360,941 hektar oo dhul ah, taasi oo wax ka beddeshay nolosha qoysas badan oo Kenyaan ah. Wargeyska The Star oo warkan daabacay ayaa sheegaya si loo xoojiyo sugnaanshaha xogta iyo ilaalinta dakhliga in wasaaraddu ay soo saartay kontaroolo adag.